Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Sahan Podcast iyo xalqad aynu ka diyaarinayno tarjamadda systemka wax loo tarjumo, bugaagta PDF-ka laga dhigo, niyad jabinta ay dhalinyarada ku haysa taasi iyo mushkiladda ka dhalata ee mujtamaceena saameynta weyn ku yeelanaysa. Ugu horreyn, tarjamada markay noqoto, aqoonta iyo cilmiga adduunka guudkiisa yaalla waa la kala minguursadaa, waa la kala tarjuntaa. Ummad kasta aqoonta ummadihii ka horreeyey bay ka dhaxashaa. Yacni ma aha aqoontu wax mar walba xeru dhalana ama ummadaas aqoon-yahano kamida ay soo saaraan ee aqoonta waa la kala bartaa, waa la kala tarjumaa. Maanta markaad iskuulka ku dhiganaysid cell iyo atom iyo energy aad sayniska ku dhiganaysid, aqoon dee Soomaaliya ay leedahay maaha iyo aqoon qof Soomaaliya uu soo helay midna, waa aqoon caalamka laga soo tarjumay oo kabacdina noqotay aqoon aadamaha horumarkiisa qayb ka noqonaysa iyo ilbaxnimadiisa. Sida aawadeed adduunka cilmigiisa iyo horu socodkiisa iyo xadaaradiisu waxay ku dhisan yihiin in cilmiga la kala tarjunto oo la kala minguursado. Marka maanta uu buug soo baxo, luqadii la doono buugga ha lagu qoro, ilaa arko buuggaasi buug manfacale inuu yahay oo anfacaya ciddii dadka akhriyaya, anfacayo mawduuca kusoo baxaya, luuqadaha waaweyne adduunka oo dhan waa loo tarjumaa. Luuqadaha waaweyne adduunka oo dhan buugga waa loo tarjumaa. Qofka Carabka ah buugga isagoo af Carabi u helaya, ka Ingiriiska isagoo Ingiriis, iyo ka Faransiiska isagoo Faransiisa. Inaguna maadaama aynu nahay ummad gaarkeeda u taagan, sidoo kalena aynu nahay ummad dee luuqad iyo jiritaan iyo system iyo nidaam gaara leh, waa mahuraan inaynu ummadaha tarjamada kula tartano oo buug kasta oo ama af Ingiriis ha kusoo baxo ama Carabi ha kusoo baxee la tarjumo adduunka laga helayo isagoo Soomaaliyana inaynu helnaa waa mahuraan. Sida aawadeed tarjamadu muhiimad gaara bay inoo leedahay si ummadeennan burburka 30-ka sano, 40-miyada sano macaynta la isdilaya marka laisku daro lagu daro burburka ku jirta ay u kobcaan psycholojiyad ahaan, nafsad ahaan, aqoon ahaan, cilmi ahaan, fahan ahaan, si walba ay ugu kobcaan. Waynaynu aqoonta caalamka taalla soo minguursanayo aynu soo tarjumanaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, tarjamada waxaa la yihahdaa waa shaqo ay qaban karta dowlad ama ay qaban karto mu'asasad wax la yihahdo ama urur ama nidaam meel ka dhisan oo gaar oo tarjamada u gaara, wakaalad ama waax ama dowladdu ha samayso ama shacab ha sameeyaana tarjamada u gaara. Maaha tarjamadu wax hal qof uu ka bixi karayo oo tarjumaanahay. Qofkan tarjumaanka ahi shaqada inta ugu muhiimsan buu qabanayaa, buuggii buu bedelayaa. Laakiin shaqadan waa shaqo dowladeed, waa shaqo mu'asaso iyo nidaam iyo urur iyo wakaalad u gaariha ay qabtaan oo ay tahay inay kuwaasi qabtaan. Caalamka Carabta waxaa jira maktabado waaweyn, Jariir iyo maktabad la yidhahdiye baa jira oo maktabado waaweyn oo dee nidaamyo waaweyn oo buugaagta tarjamada qaabilsan, oo maktabadaas iyadu waxay ka shaqaynaysaa daabacaadii, faafintii buugga, xuquuqdii buugga in lasoo helo, in qoraagii lala xidhiidho, tarjamahana waa loo dhiibaya, uu tarjumaya uun, kadibna iyagaa faafinaya. Marka innaga ka Soomaali ahaan nidaamkeena tarjamaadeed dowlad maanta tarjamaad dhista ma hayno, oo caqliyadan buugtii iyo aqoontii cilmigu siyaasaddeena qaybba kama ahaba, iyo nidaamkeena maamul iyo siyaasadaha yarar maalayacniga waddankeena qayb kama aha. Urur ama mu'asasad kuwii dadkii dhaqaalaha hayena dad buugaagtii fahansan ma aha, shirkadihii waaweynaa dad buugaagtii fahansan ma aha, dadkii buugaagta fahansanaana dhaqaale ma hayaan iyo cilmiga iyo aqoontii iyo tarjamadii iyo kala guursigu. Sida aawadeed nidaam ama urur ama wakaalad gaar oo tarjamada u gaara ma lihinka Soomaali ahaan. Dowladaheeniina magacay doontaan baa sheegtaan systemkaba uguma jirto. Sida aawadeed waxaa mujtamaceena kasoo dhex baxay muddadii tobanayada sano ku dhawaadkii u dambeeyey dad dhalinyaro isxilqaamay, dad dhalinyaro u badan oo isxilqaamay oo hawshaas aan dowladdana loo hayn, wakaaladana loo haynin, iyagu inay qabtaan isku dayey. Dadkaas waxay qaadeen xil ka mid a xilalka ugu waaweyn oo qof kaliga qaadi karo, oo ah in aqoonta ummad kale ummad loo soo guuriyo, iyadoo haba yaraatee qofkaasi wax taageero ah aanu ku helaynin, wax isaga hawl iyo dhibaato ka gala mooyaane. Yacni waxay qaadeen mas-uuliyad ay ahayd inay dowlad qaado ama wakaalad ay qaado. Maaha mas-uuliyadu hal qof qaadi karayo tarjamadu. Bal ka fikir hal mar ah maanta waxa buugaag Soomaaliya tarjumaan hayaallo waad aragtaa. Hal mar waxaad ka fikirtaa Soomaaliyan tarjumaan lahayn ama qof buug soo tarjuma aan lahayn, oo waxaasoo buugaago maanta lasoo tarjumo, cilmiyo kala duwan, sheeko faneed, cilmi aqoon waaxa kala duwan oo nolosha ah, saynis, shakhsiyadaada in la dhiso, noocay doonaan ba ha ahaadaan, aanay jirin cid soo tarjunta oo buugaagtaas qofka doonaya ay waajib tahay ama inuu Ingiriisi barto ama Carabi barto si uu ugu akhristo. Bal intaas qura ka fikir, oo waxaa maanta buug boqolaalkiis daba maraya aynaan aqooninba, badigeenu aynaan aqooninba, ila buugaagta waxayna baraa af Soomaaliga lagu soo tarjumayo, qof isagoo luqadaha kala yaqaano ku doonta mooyaane. Yacni waad dareemaysaa in ummadeenna garab weyn oo dumi lahaa oo maanta fahansanaan ah oo waayo aragnimo ah oo ilbaxnimo ah oo aqoon ah oo yacni la socodka hanaanka adduunku siduu u socday halku maraya ah ayaa meesha ka maqnaan lahaa. Sidaa aawadeed jiritaanka dad isxilqaamay oo cilmiga tarjamada waxa la yidhahdo u qalin qaatay oo isku hawlay inay jiraan waa nooc ka mid a dawooyinka iyo dabiibka Ilaahay subxana watacaala ummaddeena 40-miyada sano burbursan uu ugu gargaaray weeyaan. Laga yaabaa in Aad aragtid qof meelaha kale, Soomaalidu waxbay iska tarjumaan iyo buugagba la iska soo tarjumaya iyo hadalla maalayacniya, laakiin in la helo dad isxilqaama oo intay qalinka qaataan ummadooda isku daya aqoomaha ay luqadaha ay barteen ku akhriyaan inay usoo tarjumaan oo u keenaan, oo qof yaroo dhalinyaro Soomaaliyan Carabi iyo Ingiriisi midna garanayn uu ku akhrisan karaa, waa mid ka mid a dabaqabataynta iyo dawooyinka Ilaahay subxaana watacaala 40-kaa sano joogtay hagardaamadiina gaadhaysay uu inagaga samata bixinayo, in badanoo inaga midana uu kaga samata bixiyey. Maanta dagaalada qabiilada waddankeena ka socda waxaa iscayka, qabiiltanka, xifaaltanka, maalayacniyada, siyaasadaha liita, qof wax akhrista oo aqoon lagu tuhmaya badanka kuma dhex jiro, oo garaadkiisu uu ilbaxsan yahay oo waxaan fahansan kuma dhex jiro. Waxaana qaybta ugu weyn ka qaatay waa cilmiga iyo aqoontaas bugaagta loo soo tarjumaya ay ku biiriyeen noloshiisa. Isxilqaanka shakhsiyaadka dhalinyarada ah ee buugaagta isu xilqaamay waxaa gudub socda isxilqaanka maktabado, iyadoo aanu dhaqaalahoodu badanka ku filnayn, isku daya buuga intay daabacaan, weliba daabacadaha orijinaalka ee adduunka buugaagta lagaga daabaco oo mashiinadoodu aanay waddanka olina dibadiisa ay kasoo daabacayaan, inay haddana qiimaha ugu macquulsan ugu suuragalsan ummadda ay kusoo gaadhsiiyaan. Isxilqaankaas dabiib iyo dawo inoo yahay, dabiib iyo dawo inoo yahay. Intaa markaan intaa kaga imaado, qofka tarjamaanka ahi hawl noocmaabuu ka maraa tarjamada? Okay, ugu horreyn tarjamada waxa weeyaan laba af oo aad isu guurinayso. Afkaagan aad af Soomaaliga aad usoo guurinayso, buuggan aad tarjumayso iyo cilmiga iyo xogaha ku jira aad usoo guurinayso, iyo afkii asalka, ama Ingiriis ha ahaada ama Carabi ha ahaadee. Taasi waxay qoraaga waajib kaga dhigaysaa inuu labada afba ku xeel dheeraado. Afku wuxuu leeyahay ereyo caadiya, magacyo caadiya oo ereyada loo yaqaano. Wuxuu leeyahay ereyo majaas la yidhaahdo ama sarbeeban. Marka iminka buug Soomaaliya tarjumaysa aad Carabi ka dhigayso ee meel ay ku qoran tahay "caguhu wax ka dayey", dee caguhu wax ka dayey, nadara ilaa rijlayhi ama wax noocaas odhan maysid. Waa inaad fahantaa in tarjamadu saxdahay ay tahay inuu qofkaasi cararay. Sidaa awadeed waa inaad luuqadahan, labadan luuqadood, sarbeebtoodii garanaysaa, qaab qoraalkoodii garanaysaa, si aanay ereyada dhawaaqoodu isaga kaa khaldamin oo aadan erey macno kale ugu qaadan. Waa inaad garanaysaa ereyada laftirkooda. Dhan iyo cab labadaba waa laba erayo af Soomaaliya, laakiin shaaha dhan baa la yihahdaa caanaha, shaaha cab baa la yihahdaa caanahana dhan baa la yihahdaa. Haddaad tahayd shaaha dhan, tacbiir ahaan iyo cabiraad ahaan waa khalad af Soomaaliga. Sida aawadeed xataa waa in qofka tarjamaanka ahi uu fahmi karayaa ereyada sidaasoo kale isku meesha loo adeegsanayo, sidii loogu kala adeegsanayay, meelahay ku kala jiraan. Taasi waxay qofka tarjumaanka ah u horseedaysaa inuu galo hawl culus oo ah inuu labada luqadood mid kasta sidaa systemkeeda u fahmo. Waa mawduuc aan dhaya lahayn. Iminka dhallinyaradeenni waxa laga kari lahay war af Soomaaligiina barta oo sarbeebihiisa barta oo suugaantiisa barta. Ka waran qofka laleeyahay af Soomaaligana baro, af Carabigana baro, ama af Ingiriisigana baro, si aad laba buug isugu tarjumto? Qofka intaa isu xilqaama waa qof shaqa aad iyo aad u weyn qabanaya. Qodobka labaad, waxaad isu guurinaysaa laba dhaqan, laba ummadood oo kala duwan oo dhaqamadoodu ay kala duwan yihiin baad isu guurinaysaa, oo aad doonaysaa sida ummadda dhaqankaa gaarka ah iyo habnololeedkaa gaarka ah iyo haddii doonto diinta iyo caqiidada gaarka ah leh ay buuggan iyaga loo qoray sida loogu qoray inaad usoo guuriso ummadda Soomaaliyeed si walba uga duwan, adiga oo cunsurkii Soomaalinimo meesha soo dhexgelinaya. Masalan, buugga Ismalure ee ninka lahaa Mark Manson uu qoray waa buug caqliyadda iyo systemku uu qoran yahay ay tahay caqliyad reer galbeed, dadka Maraykanka ah loo qoray, yacni dad Afrikaana ama Islaama ama Soomaaliya aan loogu talagelin. Sidaa aawadeed markaad buuggaa tarjumayso waa inaad isku daydaa intii karaankaaga ah inaad soomaaliyeyso buuggii, adigan fikradihii ka tegin, adigan xogtii ka tegin. Haddana ummadda la soo tarjumayso buuggii waa inuu ku socdaa wixii dee tusaalayaal muhiim ee buugga ku jira, ama mawduucyo gaara ama magacyo gaara, ama markuu tusaale eygiisa usoo qaadanayo waa meesheeda alamaana alcilmiya lahaa taa taaban maysid. Haddana intii karaankaaga waa inaad soomaaliyeysaa. Sida aanay u fududayn in qofku uu laba af intuu sidaa u wada barto saasoo kale isugu guuriyo, ayaanay sidoo kale u fududayn intuu qofku laba dhaqan isu barto, dhaqankeenana si wacan u barto, dhaqankaa kalena si wacan u barto, uu labada dhaqan isu guuriyo. Sababta badanka buugaagta Carabiga loo soo tarjumaan kuwa Ingiriisiga inaan ugu badnayni waa sababta leanna Carabta aad baynu isaga dhaqan ahaan isaga agdhownahay, oo diintii bayna midaynaysaa, dhaqankeena badigiisu iska agdhow yahay. Markaa culays ku noqon mayso qofku markuu af Carabi wax kasoo tarjumayo. Laakiin buugaagta af Ingiriisiga ku qoran, buugaagtan badanka Jaamac Sahal uu tarjumo oo kale, Ismalurahaas oo kale, buugaagtaas oo kale waddada inaga duwan weeyaan in motion ahaan iyo caadifad ahaan waxyaabaha iyaga saamaynta ugu weyn ku leh innaga agteena muhimba kama aha. In qofka uu aabihii ama hooyadii ku yara qayliso, yara canaantaaba, iyaga noloshooda bildhan burburinaysa oo caqligooda ka weynaanaysa. Innagana gidaarba madaxda inoola dhici jiro, ahmiyada inoomay lahayn. Marka si hawsha qofka tarjumaankaa sugaysa waxa weeyaan labada af inuu sidaa miisaanaantooda isugu barto, labadan dhaqanna saasoo kale uu miisaanaantooda isugu barto. Waxaa intaas sii raacda, markaad buugga tarjumayso, laga yaaba buuggan qof tarjumaanku uu gacanta ku hayo fikradaha uu xusayo in badanoo kamid a inuu kasoo horjeedo, ama xataa fikradaha qaarkood ay isaga caqiidadiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa kasoo horjeedaan, laakiin buugga muhiimadiisa kale aan looga maarmaynin. Iyadoo fikradaasi ay caqiidadaada kasoo horjeedaan, fikirkaaga kasoo horjeedaan, nidaamkaaga kasoo horjeedaan, laakiin maadaama buugga intiisa kale ay muhiim tahay, ay mahuraan noqotay in buugga lasoo tarjumo, Adigoo qasban canaka oo aan lagaa baryaynin bad fikradaha sidooda usoo tarjumaysa. Haddaad markaa naqdiyeysa fikradaha ama sida kale saxda ku yihiin aad u dhigayso, ama diinteen iyo caqiidadeenu halkay ka taagantahay aad doonaysa inaad qofka u muujiso akhristaha, haamish baad ka dhigaysaa ama hoose dhig baad ka dhigaysaa oo xagga hoose ayaad ugu sharaxaysaa mawduucaas caynka iyo caynka inuu yahay. Yacni waxaad ku qasban tahay hadalka, naska iyo dhigmada ku qoran buugga asalka ah siday tahay inaad u tarjunto, adigan waxba ka bedelaynin, adigan waxba ka bedelayn. Waa suura meelaha qaar majaas ahaan iyo sarbeeb ahaan iyo suugaan ahaan inaad u bedesho. Masalan, ninka Ingiriiska ah markuu inan ammaanayo, wuxuu ku ammaanaya "You are white like snow", waxaad u caddahay sida barafka oo kale. Inagu ka Soomaali ahaan iyo xataa Carabtu inay la wadaagta, markaynu inan saasoo kale inay caddahay ku ammaanayno, waxaynu ku ammaanaa dayaxa 14aadka ama badriga la yidhaahde 15aadka Carabta. Sidaa aawadeed meelahaasoo kale, maadaama hadalkan uu majaas yahay, inantan quruxdeeda in la muujiyo la doonayo, halkuu isagu ka leeyahay "waxaad u caddahay sida barafka", waad oran kartaa "waxaad u caddahay sida dayaxa 14aad oo kale ama 15aad oo kale, badrigaas oo kale." Carabta lafteeduna saas kale way adeegsataa. Laakiin marka arrinku uu yahay xog iyo fikir iyo ideolojiyad iyo aragti iyo mawduuc rasmiya oo cilmiya, ma bedbedeli kartid, siday tahay waa inaad u qortaa. Marka marar badan buuggaa tarjumaysa, adiga caadafadaadii shakhsiga ahaa buu ka hor imanaya, waxaad aaminsanayd buu ka hor imanaya, fikradahaagii buu ka hor imanaya. Haddana waxaad ku qasbantahay inaad sidiisa u raacdo intaad caadifadaada ka adkaato. Taasina waa mawduuc ay adag tahay sida qofku, qof aan emotional masteringka aqoon ama sida caadifadiisa uu u objectivity uu yeelan lahaa ama mawduuc uu noqon lahaa, dhab abaar uu noqon lahaa, xaqiiqada ula jaanqaadi lahaa, qof aan u diyaarsanayn way adag tahay siduu qodobka uga dhameeya. Qodobka xiga waxaa jira wax la yidhahdo al-amaana alcilmiya, ammaanada aqoonta. Buug markaad tarjumayso, buuggan qofkii qoray erey kasta iyo xaraf kastuu ku qoray macno iyo ujeedu ka lahaa, waxba iskama malmaluuqin. Waa inaad maqaamkiisa ilaalisaa, fikradaha sidooda u ilaalisaa. Qodobka imika aynu sheegayno sidiisa aad usoo guurisaa, xataa haddii aaminsanaantaada iyo iimaankaaga iyo diintaada iyo shakhsiyadaada iyo rabitaankaaga iyo damacaaga xataa uu kasoo horjeedo. Alamaana alcilmiya la yidhahdaa. Ku tagrifali maysid. Wixii naqdin aad u haysana si gaara baad u ifinaysaa, ama haamish ka dhig iyo hoos dhig, ama buugga xagga dambe ka raaci, ama hordhaca ka dhig, adaa gaar u muujinaya. Laakiin waa inaad buuggaas ammaanada cilmiga ah aad ilaalisaa. Marka waxaasoo hawle uu soo maro ee qofkii tarjumaanka ahaa uu buuggii soo tarjumo, buuggii tifaftir buu maraya. Sida badanka ana tifaftirka qof kalaa samaynaya, si adiga waxyaabo kaa hoos baxay haddii ay jiraan uu qofkaasi usoo raaciyo buuggii, u dhammaystiro waxyaabo aad kaa siibtay, ereya af Soomaaliya oo aad adeegsatay ereya ka habboon haddii ay jiraan uu isagu u geliyo. Xataa adigaaga laftarkaaga qoraalkaad qortay markaad dib ugu noqoto, wax badan baad ka bedelaysaa, ama ereyada bedbedel, ama qaab qoraalka wax ka bedel, ama astaamayn ku dar. Marka qofka dhalinyarada ah marka buugga uu isku xilqaamay ee waxaasoo hawla uu ka maray, ee maalinkii oo dhan waxaa laga yaabaa intuu dul fadhiyo dul fadhiyo labada bog uu tarjumayey, ee buugga 200 ee bog ah laga yaabaa in markuu maalinkii laba bog tarjumayey, shantii maalmood uu 10 bog tarjumayey. Sidaa awadeed buuggaasi uu ku qaatay waqti 2 bilood ku dhowdhow si uu u dhammeeyo. Weliba waa dadka ku dhaqdhaqsada. Waxaasoo dhan markuu kasoo mara kabacdi wuxuu dhiibayaa tifaftire. Tifaftirahaasi sida badanka waa qof weeyaan, isagu waa hawl iyo nolol iyo arrimo u gaara buu leeyahay. Lacag ba badanka tifaftirka lagu bixiyaa, $50, $100, buugga xajmigiisa ku xidhan taha. Tarjumahaasaa laga qaadaya. Isagoo waxaasoo hawl ay gashay ayaa weliba tifaftirkana lacag lagaga qaadaya. Waxaa intaa usii dheer, buug adduunka laiskama tarjumo. Intaad buug iska soo qabatay iska tarjumi maysid oo dabeetana soo daabici maysid. Waa in buugga xuquuqdiisa aad ilaalisaa. Buug kasta oo adduunka guudkiisa saaran oo aad kor u qaaddo waxaa ku xusan buuggan xuquuqdiisu way dhowran tahay, ciddii wax uga baahnina waa inay la xidhiidhaa qoraagii buugga ama madbacaddii daabacday. Sidaa awgeed qoraagii buuggaad la xidhiidhaysaa: "Bniyo, buuggaagaasaan doonayna inaan tarjumno, Soomaali baanu nahay, waka waka af Soomaaliga nu tarjumayna, dee inaad na siiso xuquuqdii milkiyadda ayaan doonaynaa." Weliba sida badanka xuquuqdaas waa ina qoraal lagu kala qaataa oo qofkaasi saxeexa. Waxaa dhacda marar badan oo weliba sida badanka ah in qoraagu ama madbacaddii buugga daabacday ay buuggaa lacag ku xidho, 300, 400, 500, 1000, 2000 hadday doonto, ay tidhahdo buuggaas lacagta intaa leeg iska bixiya, xuquuqdan waanu idinka iibinaynaa. Qofkii tarjumaanka kaba soo qaado qof yaroo dhalinyaro ah oo maanta ama Burco jooga ama Boosaaso ama Baydhabo ama Muqdisho jooga, waynu garanaynaa jeebkeenu siduu yahay. Markuu ishawle ee 300 oo qura lagu soo xukumay inuu buuggaa iska bixiyo si xuquuqda loo siiyo, uu ku qasban yahay, iskama daabici kara buuggii. Adduunka waxa la yihahdo milkiya fikriya waa la ilaaliyaa, intellectual propertyga waa la ilaaliyaa. 300 meeshuu doonaba ha ka keena, ha soo amaahdo, waxa isku soo jacburiyo, cid ha soo shaxaado, uu keenaya, uu iibsanaya xuquuqdii milkiyadda. Intaasoo dhan kabacdi, marka waxaasoo dhan uu kasoo dhamaaday, tifaftirkii lacag lagaga qaaday, milkiyaddii haddii la doono siday u badan tahay laga iibiyey, ee waxaasoo hawli isaga ay soo maraan, isagoo weliba baqaya intaas oo ka baqaya buugga dhaliilaha kasoo bixi doona, ayaa waxaa sugaya oo ka dambeeya in mujtamaceenu uu yahay mujtamac u diyaarsan, yacni mujtamac dhaliil raadisa. Mujtamaceenu waa mujtamac dhaliil u jooga ka Soomaali ahaan, waa bulsho 99-ka nuqdadoodii wanaagsan ama qodobay wanaagsan ma eegayaan, halka qodobay xun bay eegayaan. Waxaad arkaysaa qof dhan oo baraha bulshada ku jira oo caana ama youtuber dha ama yani xog soo gudbiye, wuxuu doona ha ahaado ama xataa qora ha ahaado, lagu leeyahay hebel wuu wacan yahay, waxaas wuu aad buu wanaagsan yahay ninkaasi, laakiin qodobkaasaan ku diidanahay. 99-ka wanaag iyo macluumaadku soo gudbiyo wanaagyadoodu halka fida bay fuulayaan, halka in ama dhaliil ee uu leeyahayna halka fid bay fuulaysaa. Iyadoo waxaasoo dhan qofka tarjumaankahi uu marayo ayaa haddana waxaa sugaysa dhaliilo joognimadii Soomaalida in buuggiisaas hadhow toole meelaha dhaliisha lahoo dhan lasoo saarayo. Hal xaraf hadduu khaldo, marka dhaliil kale la waayo, dhaliishaasa lasoo saaraya. Yacni waa qodob isaguna qofkii caadifad ahaan iyo psycholojiyad ahaan cadaadis iyo cidhiidhi u saaraya. Qofka biniaadmiga ahina meeshuu ka shaqeeya sida badanka maskaxda iyo caqliga iyo intan maahe, waa caadifad iyo psycholojiyada. Waxaa jira boqolaal wuxuu aynu samayn karno laakiin aynan doonayn ama aynan xiisaynayn ama aynu ku caajisayno markaynu samaynayno. Caadifadu waa shidaalkeenna aynu wax ku qabanno. Haddii shaygii aad dhiirigelin ku hesho, haddii shaygii lagugu maamuuso aad samaysay, haddii lagu yidhahdo wax wanaagsan baad samaysay, wixii waad kasii kordhinaysaa. Laakiin markaad maanta intaasoo bilood isu soo hawlaysay, aad buuggaa soo tarjumaysay, waxaa soo culaysay soo marisay, ee buugga hal dhaliila uu yeeshay, tusaale ahaan astaamintu kalean ku yara wanaagsanayn, dhammaan mujtamaca buuggaa ka falcelinaya sidai u badan yihiin jag qodobkaasoo quray ku dhegaya, wax bila astaamin, waxbaa la iska soo malmaluuqay baa lagu odhanaya. Qofkii niyadjab baa ku dhacaya nafsiya, markaa ma helayo shidaal dambe oo buug kale ku tarjumo. Intaas waa mushkiladaas, waa mushkilad dadka tarjumaanada haysata, waanaad weydiin kartaa haddaad tarjumaan istaqaanaan. Hagaag, intaa hawlad markaan ka imaado, waxaa la gelayaa xaaladii daabacadda buugga. Waa in buuggii lasoo daabacaa. Waddankeena ma yaalaan mashiinada buugaagtan originaalka ee wanaagsan sidaa u daabaca. Buugaagtan wanaagsan ee originaalka ee quruxda badan ee waddankeena la keeno, mashiinada lagu daabacaa ma yaalaan waddankeena. Sidaa awadeed saddex maktabadood baa Soomaalida ugu waaweyn buugaagtooda, amaan idhaahda afar: Garanuug iyo Loox Press oo aan filaya Ingiriiska inay ku yaalaan, Qalinmaal oo Istanbul ka daabacata wax, iyo Hiil Press oo Masar wax ka daabacata sidan ku ogaa. Buuggii waxaa laga soo daabacaya waddan shisheeye. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan in buuggaas madbacado qalaad laga soo daabacayo, madbacadahaas ay lacag ku qaadanayaan. Kow, waxaa sugaya cargo ka soo qaadaya waddankaas oo keenaya waddankeenii. Cargogaas markuu markab noqdo xoogaa uu ka yara qiimo jaban yahay diyaaradda. Diyaaradda hadduu noqdo ilaa $6 iyo bar baa lagu soo qaaday calaa kiile. Sida aawadeed haddii 100 kiilo buuggii noqdo, $600 baa lagu soo qaaday. Hadduu 200 kiilo noqdo, $1,200 bay diyaaradda kusoo qaadaysaa. Markabku laakiin wuu ka jaban yahay badanka, waa kaa kala barhkii ama wuu kasii hooseeya. Dowladda laga soo saarayo, ama Masar ha haatee ama Turkiga ha haatee, cashuur bay ka qaadaysaa dekedeedu. Dowladdan kale la keenaya, ama Muqdisho dhe ama Harge Berbere dhaho ama Boosaaso dhaho, iyaduna cashuur kale ka qaadaysaa. Laba jeer baa buuggii la cashuuraya. Madbacadda baahinaysa ee ama Qalinmaal ha haatee ama Hiil Press baahinaysa ee madbacadaha kale gaadhsiinaysa waxbaa u dul saaran, oo dee waa shaqadeedii iyo systemkeedii, annashr wa tawsiic baa la yidhahdaa. Maktabadaha iibinayana waxbaa u dul saaran. Buugga dhan ee waxaasoo hawla laga soo marayana 1000 xabo keliya laga soo daabaca. Sida badanka buugaagta Soomaalida 500 ilaa 1000 baa laga daabacaa. Wuu yar yahay buug Soomaaliya laba laba kun iyo saddex iyo afar iyo shan iyo wax gaadha laga daabacaa, aad buu yaryahay. Buugaagta Soomaalida celcelis ahaan 1000 xabaa laga daabacaa. Intaasina waa kharashaadka iyo hawsha ka gelaysa qofkaa yare buugga tarjumee dhallinyarada ah ee waxaasoo hawla oo nafsad ahaan iyo culays ahaana soo maray, ee tifaftirkii lacagta kasoo bixiyey, ee xuquuqdii milkiyadda buugga lacagta kasoo bixiyey. 1000-ka xabo quru soo daabacayo, waxaa saaran madbacad dibadda ah oo waddanka dibaddiisa ah, cargo lasoo saarayo, cashuur dalka dibaddiisa oo waddanka laga soo raraya, cashuur waddanka gudihiisa ah, waxaasoo lacagabaa saaran. Waa dhibaatooyinka laga maran wayla taxayna. Intaa marka aynu joogno, buuggaas marka uu waddankii yimaado, buuggii ee waxaasoo dhib ay soo martay waddankii uu yimaado, lacag yaro $7, $8, 9, $10 ugu badnaana ayaa buuggii sida badankaa la siinaya. Hagaag, haddii aad akhridaan buug kasta, boggiisa ugu horreeya ama boggiisa labaad waxaa ku qoran hadal yaroo kooban oo bog barhkii ka yar oo ah: buuggan sifo ganacsi looma samayn karo, yacni sinaba loogama faa'iidaysan karo buuggan, oo looguma danaysan karo ama dib looma daabacan karo ama yacni maamuuskiisa iyo mudnaantiisa laguma tagrifali karo iyada oo aan ogolaanshiyo qoran laga haysan qoraagii buugga ama tarjamaagii. Xataa haddaad doonayso buugga gebigiisaba inaad duubtaad cod ka dhigto, waa inaad ogolaanshiya ka haysataa qofkii buugga tarjumay. Waay, halkan waxaa ka jirta markaa mushkilad mujtamaceena Soomaaliyeed aanay badanka fahamba ka haysan, mushkilad aanay faham ka haysan. Mushkiladdaas maxay tahay? Waxaa jira wax la yidhahdo almilkiya alfikriya, intellectual property, yacni hantida fikradeed, ama yacni sida gaadhiga aan anigu iibsadaan lacagta ka bixiyey aan anigu u leeyahay.
Ee haddii aad daaqad ka jabiso ama muraayad ka jabiso ay waajibka tahay inaad ama lacagtoodii bixiso ama aad iisoo samaysaa, si lamida ayaan wixii fikir ahaan aniga iga soo maaxdayna aan anigu u leeyahay milkigayga u tahay, inaad ku xadgudubtana aan lagu ogolayn, inaad ku xadgudubtana laguma ogola. Haddaan buug qoro, haddada qof uu buug qoro, hadduu buug tarjumo, intellectual property baa la yihahdaa, waa hanti fikradeed. Sida hantidan ay u tahay hanti maadiyaho aynu haysano oo mood iyo nool bale, gawaadhideen iyo guryaheen iyo dharkeen iyo moobiladeen iyo waxaynu ay u yihiin hanti mood iyo nool bale oo aynu haysano, ayay hantida fikradeedna u tahay hanti fikradeed. Isla xurmada ay hantidaada maadiga ahi leedahay ayay hantida fikradeed oo qofkuna ay leedahay. Adduunka ma maqashan afkaara la kala iibsada oo intaad shirkad weyn oo ganacsiga iyo waxaase u tagtaabaad fikradu soo bandhigaysaa, fikraddaasay intaasoo 100,000 oo doolar kaa siisanaysaa. Waa maxay fikradda la kala iibsanayaan? Milkiya fikriya baa la yidhahdaa. Fikrad baad adigu haysaa, fikraddaas waad soo bandhigaysaa, fikraddaas waa caynkaa caynkaa inay shaqaynaysaa la arkaya, waa laga iibsanaya, lacag baad ku qaadanaysaa. Yacni fikradaad iibinaysaa waxay la mid tahay gaadhigaagaad iibinayso, waxay la mid tahay wax soo saarkaaga kale aad iibinayso. Sidaa aawadeed mujtamaca Soomaaliyeed sidaa qodobka u fahmi laayihiin ilaa hadda, sida gaadhigaad iibsatay iyo gurigaad iibsatay aad adigu u leedahay ee haddii uu qof dumiyo ama gaadhi kale uu geliyo ama dhaawac iyo dhib uu geysto ama uu xado isaga looga xisaabinayo ee ay tuuganimada u tahay, si lamida bay hantida fikradeedna u tahay hanti aad adigu leedahay oo cidda ku tagrifasha, cidda ku xadgudubta ay la mid tahay cid hantidaadii caadigahayd ku xadgudubtay, ciqaabteeda inay martaana ay mahuraan tahay. Xifliga qodobkeenu si wacan isula fahmay, yacni in Aadan Khadar gaadhi uu leeyahay aad xaddo iyo Aadan Khadar buug uu leeyahay inaad xaddaa waa isku mid. Labaduba waa mulki aan anigu leeyahay, labaduba waa mulki aan anigu leeyahay. Sida aad gaadhigayga markaad xaddo lagaga cadgoynayaad xabsiga ugu mudanaysa, ciqaabta ugu mudanaysa, ganaaxa aad ugu mudanaysa, si lamid aad buugan leeyahay inaad xaddana aad ugu mudanaysaa. Intaa intellectual property baa la yidhahdaa. Ama buuggan qoro ama tarjumo. Qofka tarjumaanka laftiisu markuu buugga soo iibsan tarjumayo, qoraaga uu la xidhiidhaya, qoraaga ogolaanshiyu siinaya. Hadduu ogolaansho siin waayo, wuu ka iibinaya. Buugaagta qaar baa 500 iyo 1000 doolar qofka laga qaadaa markuu doonayo inuu xuquuqda iibsado. Marka hantida fikradeed Soomaalida dhexdeeda haba yaraatee wax maqaama kuma le. Badankeeduna fahanba kama haysano in waxaan fikirkay uu hanti yahay. Hadalkan buugga xaggiisa hore ku qoranna maba akhrinaba. Buuggan wuu dhowran yahay, sinaba looguma tagrifali karo, dib looma daabici karo, yacni laguma tagrifali karo markay ku qoran tahay. Hadal iska hantaataco meesha lagu qoray baynu u naqaanaa, waa xaaraantinimayn cad. Buuggaas anaa tarjumay masalan, Aadan baa tarjumay, xagga hore wax ku qoran buuggaas haddii aadan ogolaanshiya iga haysan kuma tagrifali kartid, walaa waadan duubi karin, walaa PDF baadan ka dhigi karin, walaa wax kale aadan ku samayn karin, walaa waxba kuma samayn kartid kale haddaadan ogolaanshiya iga haysan. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigoon ogolaanshiya iga haysan haddaad buuggii PDF ka dhigto, haddaad buuggii duubto gebigiisiiba, waa khalad, waa xatooyo, waa hanti aan leeyahay aad xadday, geela xeradeeda igu jira aad xadoo kale ka dhiganta. Haddii maxkamad adduunka maanta joogto oo aan kaa xisaabinayn ay jirtana, maxkamad aakhira jirto iyadaan waxba laysaga dhaafin. Hagaag, mushkiladda markaa ina haysataa maxay tahay ee tarjumaanada Soomaalida maanta haysataa? Mushkiladdu waxa weeyaan buuggii markuu sidaa waddanka u yimaado, isla usbuuc gudihii buuggii waxaa laga dhigayaa PDF. Isla usbuuc gudihii buuggii waxaa laga dhigayaa PDF, buug soft iyo misaa moobilada laisugu wada diraya. Okay, waxaa jira dad groupya leh ama Telegram ku lahaadaan ama meel kale ha ku lahaadaan oo intay buugaagtu markay soo baxaan PDF ka dhigaan, dadka kale ka sii iibiya, $1 ha ka siiyaan, $2 ha ka siiyaan. Okay, yaa u fasaxay buugaagta inay PDF ka dhigaan? Cidna. Waa xaaraan, waa xaaraan maqtaca weeyaan. Waayo xagga hore buugga kaga qoran tahay buuggan xuquuqdiisu way dhowran tahay. Haddaad buuggan doonayso inaad si uun waxyaabaha ama aad duubto ama aad dib u daabacdo ama aad system kale ku samayso, waad ogolaanshiya ka haysataa qoraagii. Waa hantidii, waa tarjumaagii, waa hantidii tarjumaaga, waa inuu kuu fasaxaa. Sidaa aawadeed iyadoon buuggii laguu fasixin haddaad PDF ka dhigto waa xaaraan, waa hanti uu qof lahaa oo aad xadday bay ka dhigantay. Inaad iibisaa dadka lacag kaga qaadaana waa xaaraan kale. Waa nin intuu geelaygii dhacay, intuu halkaa xero ku xeraystay, caanihiis la siiyo dadka ka iibinaya, waa xaaraan mar labaad. Saddex, qofka PDF-ka kaga iibsanaya lacagta ku bixinaya waa qof xaaraan kalkaala. Nin geel la soo dhacay oo og yahay oo dhac oo halkaa yaalla ee caanihiisa lacag ka bixinayo iibsanayo, waa qof xaaraan kalkaala. Waay, ninka qofka tarjumaaga ee dhalinyarada ah 1000 xaboo qura weeyaan wuxuu soo daabaca. Sodomiyada milyan Soomaalida ah oo dhan baa 1000 buugoo qura loo soo daabacay. Haddii kunkaa buugoo qura laga iibsado qofkaa dhalinyarada ah, kunkaa buugoo keliya laga iibsado oo kunkaa ka faa'iido, dhiirigelin buu ka qaadaya, isagana buugga PDF u sii deynaya. Isaga laftarkiisa buug isagoo PDF sii deynayo, ummadda u sii deynaya. Markuu kunkaa xoogaa yaroo caanaa ka qabsado, dhiirigelinna uu ka qaadaya, boqolaal buugoo kale u tarjumaya.
Laakiin kunkii oon usbuuc oolin oo 50 xabo wax dhan aan laga iibsanin, marka isagoo PDF oo hawada soo gelay, gebiisaba PDF lagu qaybsado, gebiisaba PDF lagu qaybsado, kunkii halkaasuu oolaya. Waayo isagii lama yaqaano. Badanka ragga tarjumaanada bugaagtooda la iibsadaa waa inta la yaqaano, ama aniga ha ahaato, ama Jaamac Saala ha ahaato, ama Kamaal Marjaan ha ahaato, ama Cabdixakiin Alamagan ha ahaato. Tarjamaanada inta la yaqaano ayaa buugtooda la iibsadaa. Waxaa jira boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro ah oo tarjamaana ah oo markuu hal buug soo saaray, qofka yar tarjumaanka dhalinyarada ahi hal buug oo qura markuu soo saaray, dib dambe saaxadda aan loogu arag, ama 2 sano markuu joogo buug soo saara. Sababtu waa maxay? Sababtuu niyad jab. Buuggii waxaasoo hawla oo cadaadis nafsi ah uu ka soo maray, waxaasoo hawla oo cadaadis dhaqaalay uu ka soo maray, xataa lacagta lagu daabacay. Dhalinyaraynu lacag mahayno, waynu sugna markaynu waddankii joogno, iskuulkeenna waa laynaga bixiyaa, jaamacaddana xataa waalidkaa inaga bixiya. Laga yaabaa lacagta wax inuu soo amaahday, wax inuu waalidka soo gargaraacay, inuu wax soo shaxaaday, hadduu doonaa saxaab ka soo shaxaaday. Qofkii dhalinyarada ahay waxaasoo hawla la soo maray, marka buugga saa waddanka u keenay, markiiba PDF laga dhigo, usbuuc gudihii PDF lagu qaybsado, dadkeennina ay u fahmaan in PDF ku yahay. Qaar baa u fahansama malaa khayr inay faafinayaan. Marka qof buugga PDF intay soo qaadanaya dadka usii qaybinayaan, dad baa u fahansan inay khayr faafinayaan oo isleh wallahi wax wanaagsan baad faafinaysaan oo ummaddaad cilmigaa iyo aqoontaa gaadhsiinaysaan. Maaha wax la hanti lasoo xaday baad faafinaysaan, hanti lasoo xaday oo xaaraana baad faafinaysaan, ood ummadda sii gaadhsiinaysaan, idinkuna ka qayb qaadanaysaan. Markii hore saa diidan aanu fahansanayn, iminka u fahma. Waa intellectual property, waa hanti qof lahaayoo maskaxeed oo fikradeed oo uu qof soo shiilay oo maskaxdiisu dhan isugu geeyey, oo intaad xadeen aad halkan kusii qaybinaysaan, inta cidi soo xaday idin soo gaadhsiisaan, idinkuna sii qaybinaysaan. Yani waxaasoo dhan marka la isu geeyo, qofka dhalinyarada ahay buugga tarjumayey cadaadis bay ku noqonaysaa. Sidaa aawadeed dhalinyarada bugaagta tarjumtaan la aqoonin, aan shakhsiyaadka caanka ahayn, yaan ama baraha bulshada ku jiran, ama raggaa waaweyn ee Jaamac Sahal oo kaliya aan ahayn iyo Kamaal Marjaan, bugaagtooda cidi ma taqaano. Laga yaaba bugaagta ciwaanadooda inay caan noqdaan, kuwaana PDF baa lagu qaybiyaa. Sida aawadeed kunkii xabo laga yaabaa sanadkii iska dhan 300 xabo waxaan dhamaynay inay iibsamaan sanadkii iska dhan, Soomaali oo dhan deegaanadeeda iyo goboladeeda 300 waxaan dhamayn inaan lagu iibsanin. Waay markaan iska soo qaad adigu tarjumaagaasaa tahay, iska soo qaad lacagtaad ku daabacday iyo culayskaasoo dhan iyo dhibtaasoo dhan waad soo marto, lacagta xataa qaar baad soo amahatay. Okay, buuggii markaasaa u keentay halkaas lahayd buugga waxna adna waxbaad ka faa'iidaysaa oo raasamaal iyo waxbaad gacanta kaga qabsanaysaa haddaad ku noolaato. Qof nool baa tahay, mushaar iyo nolol baad u baahan tahay iyo dhaqaale. Adduunka maanta adiga arkay maanto albaab walba dhaqaala furee. Buuggii markuu saa gebigiisa PDF lagu qaybsaday ee sanadkii iska dhammaa $300, 300 xabe laga iibsaday, ee xataa deenkii lagugu lahaa dib isaga bixin kari weyday, mar dambe ma isxilqaamasaayo ummaddaas waxaa kugu samaynaysa? Buug dambe ma usoo tarjumaysaa, ma isu hawlaysaa? Waa maya. Waayo xataa haddaad isu hawsho, kii hore halkan ku rasaysan waxaad ku samaysaa aanay jirin. Sida aawadeed dhalinyarada wax tarjumta saddex saddex sano iyo afar afar sano markay joogaan bay mar labaad wax soo tarjumaan. Waa naadir qof maanta safgeli dhammaan tarjamaanada taqaana, safgeli tiri bal nin kasta inta buugu tarjumay. Dhowrka dhinaca caankaabaa buugaag yaro fara badan tarjumay, shan iyo lix iyo toddoba gaadhay. Kuwaasna magacooda la yaqaanaa. Si kastoo wuxuuda PDF looga dhigo, magacooda waxay ku soconayaan, magacooday ku soconayaan. Marka in buugaagta PDF laga dhigaa waa ku xadgudub iyo ku tumasho milkiyad fikriyadeed, hanti fikradeed oo qofka ulaha lagu tumanayo. Waa kow. Waa dhac iyo boob qofka hantidiisii loo geysanayo. Sida gaadhigiisa haddii laga xado ay u tahay dhaca iyo boobka ay tahay in la ganaaxo, si lamida ayay u tahay dhac iyo boob haddii caalamka caadiga uu ka dhaco, caalamka caadiga ay taasi ka dhacdo, buug cidileeda aad iska qaadatana maxkamad baa caadi lagula gelaya, maxkamad baa caadi lagula tegaya. Intellectual property buu ka xadgudbay baa laleeyahay, ganaaxan caadi ahayn baa laga qaadaya. Hadda laga yaaba inaad dhammaan buugaagta carabiga taqaana, haddaad iminka PDF ku baadho aad PDF ku helayso, waa rumaad ku helaysaa. Laakiin haddaad baadho buug iminka soo baxay ama bishan gudaheeda soo baxay oo af carabiya sahayd PDF ku baadh, dhammaan waxa website carabiya ee PDF soo geliya ma soo gelinayaan. Xataa haddii buugga jildigiisa soo geliyaan, waxay kugu soo qorayaan buuggan weli lama fasixin in PDF laga dhigo. Haddaad waalatid oo wareertid buuggaas u heli maysid. Waa inaad buugga caadi u iibsataa, ama online ka iibso ama maktabad hayse kasoo iibso. Waayo waa dad cilmiga ixtiraamaya, waa dad cilmiga ixtiraamaya, waa dad hantida fikradeed ixtiraamaya, waa dad xaaraan ka dhowrsanaya, waa dad garanaya qiimiga ay leedahay qofkan buuggu tarjumay in la siiya jaanis ugu iibsamo. Iyadoo weliba halka innaga kunka xabo qura laynoo soo daawacayo, Carabta boqolaal kun oo xabo loo daawacayo. Waayo waa dad 450 milyan ku dhowdhowba af carabiga maanta ku hadla oo wax ku akhrista. Xitaa Burciya, Hargeysa iyo Berberiya, Boosaasiyo waa lagu iibiyaa buugaagta af carabiga. Yacni buuggaas ilaa 100,000 ee nuskhadooda laga daabacay ay dhammaato oo PDF lasoo fasaxo, dadka buugaagta PDF kaa soo geliya websaytyadoodu ma soo gelinayaan buuggaas. Iyagu way awoodaan inay PDF ka dhigaan. PDF waa basiid, scan baa lagaga dhigi karaa, wax culus maaha. Buugga laftarkiisa laga dhigi karaa PDF, laakiin ma sameynayaan, waayo cilmiga ixtiraamayaan. Haddii ay sameeyaanna waa la garanaya, maxkamad baa laisla gelaya, caadi maxkamad baa laisla gelaya, qofka ganaxan caadi ahayn baa laga qaadaya. Inaga laakiin Soomaaliyan ma jirto dowladdii maxkamadda samayn lahayd.
Hantida fikradeeda ilaalinteeda wadan ahaan iyo system ahaan iyo siyaasad ahaan uma diyaarsanin. Shacabkeenina waxay u arkaanba buugaagtan PDF-ka laga dhigaya la faafinaya khayr inay faafinayaan. Xataa waxaad arkaysaa marka qaar markaan buugaag aan leeyahay aan soo bandhigayaan mujtamaca tusayo buugaa iyo buugaas inuu soo baxay, dadku faanayo le anaa isagoo PDF ahayo waxba ha iibsanina. Yacni waan isweydiiyaa, muxuu ka faa'iidayaa isagu inuu anigana dhaqaaliska kii hortaago isoo geli lahaayo hawshaa iyo dadaalkaan bixiyey iga soo geli lahaa, ummadduna buug caadi oo waraqii akhrisan lahayd uu iska hortaago. Oo buug markuu hanti ku yahay, imika qolkayga haddaan soo wada yaabaysa wax buugaagay rasaysan. Bishii dhoweyd, bishii hore October, waxaan soo iibsaday riwaayadan Alxarb oo Silmiya, ninka la yihahdo Dostoevsky. $60 baa laga qaaday hal riwaayada oo afar majalada weeyaan. $60 oo lacagan miiska saaray. Waan awooday iyadoo PDF intaan helay inaan madbacadaha yarar kasoo daabacdo, lacag yaroo dhowr iyo toban dollar aan kusoo daabacdo. Laakiin ixtiraam alfikriya, ixtiraam almilkiya alfikriya, inaad ixtiraamto hantida fikradeeda ay cidan leedahay waa qayb ka mid ah aadaminimadaada iyo insaannimadaada. Sidaad u ixtiraamayso ee aad haddaad iminka aniga mobilkayga xado ama earphoneadeeda aad iga xado, tuug baad isu arkaysaa, xataa haddaa isla qiimo beelaya. Tabtaa tab lamida ayaa markaad qof buuggiisa intaad xadaad PDF ka dhigaysana aad tuug u tahay. Tuug baad tahay weligaa, ama cilmi maan faafinayaa dhe ama aqoon maan faafinayaa dhe. Okay, dadkan markaa guruubyada haysta Telegramka ee bugaagta PDF-ka ka dhiga, iyagoon badankooda ogolaanshiya ka haysanin ciddii bugaagta lahayd, laga yaaba in iyagu isu yaqaanaan khayr iyo wanaag faafinayaan. Sidoo kale dadka ka ganacsada bugaagta intay PDF-ka ka dhigaan, dadkaasi waxay ummadda Soomaaliyeed, maha tarjamaanadu, waxay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan hagardaamo la degaysa. Dadkii isxilqaamay ee shaqadii dowladaha iyo mu'asasaadka waaweyne ay qaban lahaayeen intay iyagu isu xilqaameen buugta soo tarjumay ummadda cilmiga la wadaagay ayay niyad jebinayaan. Dabeetna dhammaan dhallinyaradii soo gashay tarjamaadda ee aan dadka caankii la yaqaana aan ahayn ama baraha bulshada ku jira way shiiqmeen, saaxadda way ka baxeen. Buugtii laba laba sano ka hor ay daabaceen baa halkan rasaysan. Bugaagta inta PDF laga dhigay waa PDF lagu qaybsaday. Waxaa jira waddankeena oo Muqdisho ka buuxa maktabado waaweyn oo inta bugaagta PDF lagu geysto dadka usoo saara. Yaa u fasaxay? Xagga horey buugga kaga qorantay lama daabici karo buuggan. Yaa u fasaxay inay bugaagta daabacaan oo dadka u daabacaan PDF markay dadka kusoo qaataan? Si guud ahaaneed markaa cilmigaas adduunku isku dhaafay ee la kala tarjunto, ummadda Soomaaliyeed dowladdii iyo nidaamkii dhaqaale iyo wakaaladii weynada u qaban lahayd ma jiraan. Dhalinyaraa isxilqaantay. Dhalinyarada isxilqaantayna caqabadda ugu weyn haysataa waxa weeyaan iyagoo gebigoodba 1000 xabo qura soo daabacay, 1000 xabo keliya, in kunkii xabo inta dad ay la yaacaan ay xadaan tuug ahi ay PDF ka dhigaan iyo weliba dad kale ka siibiyaan, hal hal doolar iyo laba laba doolar kasii siiyaan, kuwaasna ay PDF kusii qaybiyaan. Taasina ay is hortaagayso qofka dhalinyarada ahi inuu buug dambe tarjumo. Qofka dhalinyarada ahi inuu buug dambe tarjumo way iska hortaagaysaa, iyadoo waxaasoo culaysa ula soo maray, waxaasoo dhaqaalaa la soo maray, waxaasoo dhibaato nafsiya ula soo maray, waxaasoo xog raadina. Marka qaar baa laga yaabaa aduu jumlad akhriyaya in bog adigoo wada maalinkaas ila saddex bog ama afar bog dhammee, hal erayo meel ku jira inuu ku qabsada ereygaa garan weydo. Dabeetana ay kaliftay inaad xataa ragaad miyi ku taqaanay ilaa shateed warno ereygaas muxuu ahaa ama waxaa maxaa Soomaali lagu yidhahdaa. Mar baa kuu kalifaysaa inaad maalin iska dhan erey raadiso, dictionary la soo degto, af Soomaaliya baadho, dad waayeelaad garanaysa garaacdada af Soomaali ku tuhmaysa garaacdo. Waxaasoo dhibaato qofka dhalinyarada ahi marayo waxa iska hortaagaya mushkiladda ku noqonaya waxa weeyaan dadkaas xadaya buugaagta ee PDF-ka ka dhigaya. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, iyadoo aan qoraagii ama tarjamaagii buugga ogolaanshiya laga haysan, in buugga PDF laga dhigaa waa xaaraan iyo xatooyo iyo tuugnimo lagula kacay tarjamadaas. Waa ixtiraam darro cilmiga ka dhan ah, waa tuuganimo hantida fikradeed ka dhan ah. Qofka sameeyaana wuuna ku dambaabayaa, Ilaahay agtiisana wuu ku dambaabayaa, ummaddana dembi weyn buu ka gelayaa, oo ah qofkaa isoo xilqaamay hawsha intaa lagu qabtay, buugga usoo tarjumay, cilmiga usoo guurinayay, inuu ka niyad jabinayo qofkaas aanu cilmi dambe usoo rarayn ee aayar uu Telesom iyo Dahabshiil iyo meelaha shirkadaha waaweyn iyo Hormuud intuu shaqo ka raadsada kursigiisa bannaan aayar iskaga shaqaysanayo. Waa tuug, waa khaayinul umma. Ummadduu ka hor istaagaya cilmi dambe in loo soo tarjumo. Tarjumaa wuu ka hor istaagayaa inuu isaguna adduunkiisa dhaqaale u helo, hantidiisa fikradeeda uu horeyna bedel uu ka helo, xoogaa ayahoo dee noloshiisa uu ku maaraysa, ila dhaqaalalaan cidina socon mayse, uu ka helo, uuna niyad jabinaya. Sida awadeed dhowrka nin ee buugaagta faraha badan lasoo saaray buugaagtoodu ay iibsameen haddaad u fiirsataan waa dhowrka nina caanka ah. Waxaan kusoo koobayaa markaa, gaadhsiiya haddaad garanaysaan dadkaas gurubyada Telegramka leh ee buugaagta PDF ku faafiya iyo dadka kale ee kasii ganacsaday meelaha PDF kaga dhigay, meelaha weliba xayeysiiyeen buugtaasoo PDF hayaan oo laba laba doolar saddex saddex doolar siinayaan. Waa tuugo xaday mahanti fikradeed oo uu qof lahaa oo waxaasoo hawle ay ka gashay. Qofka ka iibsanayona haddii aadan hore u ogeyn, ogow iminka waxaad iibsanaysaa Xoolo xaaraana oo lasoo dhacay baad iibsanaysaa, xoolo xaaraana oo lasoo dhacay baad iibsanaysaa. Waxaasna waxaan kaga baxaya markaa, waxaan filaya qodobkan doonayso waxaan idiin soo gaadhay. War dadka dhalinyarada, aniga iyo buugaagteedu waa iska socdaan. Anigu nin weyn oo la garanaya baan aan idhaahday caana baan ahaa oo buugaagteedu waa iska socdaan. 3 iyo 4 iyo 5 kun maataan daabaco way dhammaadaan, culays uguma hayaan. Tarjamanada waaweyn Jaamac Sahal iyo ninka la yidhaahdo Kamaal Marjaan iyo Cabdicasiis Guud Cadiya way iska socdaan buugaagtooda, waa rag la yaqaano. War dhalinyarada buugaagta soo saaraysa idiin heelan ee doonaya ummadda Soomaaliyeed inay ummadaha gaadhsiiyaan taayirka xadaaradda adduunku siday u rogmayay xawaaruhu ku socda mid lamida taayirka Soomaaliyeed inay ku socodsiiyaan oo ay dadka Soomaalida gaadhsiiyaan heerka dadka caalamka. Waxay soo daabacaan buugaagta waa 1000 xabo, waa 1000 xabo keliya. Ninka ugu badan baa 1000 xabo daabaca, 500-500 ba badanka hay daabacaan. 1000-kaa xabo Soomaali oo dhanba waxaa laga waayo 1000 qof oo iibsada. Isagaa markaa qoraagaasi ama tarjumagaasi PDF buuggaa kusii deynaya. Waana siday sameeyaanba tarjamanada Soomaalidu, iyagaa qofka iyagaa buugga PDF ka dhigaya oo u fasaxaya ummadda. Marka kii ka ganacsanayo ka ganacso, kii daabacanayo daabaco, kii meel daran kala dhacayo kala dhac, kii akhrisanayo akhriso. Isagaa u fasaxaya ummadda PDF. Laakiin 1000-kaa xabo in la iibsan waayo oo 100 iyo 200 2 sano buuggii markuu yaalla 300 400 xabo la iibsado oo uu meel rasaysnaado, PDF na laga dhigto, isagana waa lagu niyad jabinayaa, buug dambena soo saari maayo. Garaadka iyo maskaxda Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray iyo cilmiga ku kaydsana ummadda ber dambe uga faa'iideyn maayo. Dantiisu raacanaya. Haddii laga danaysta dantiisu isna raacanaya. Dantiisu waxay ku jirtaa buuqan iyo tarjamaadan iyo culayskan iyo waxan baynaanu gelin aayar uu iska nafiso oo xafiis yar shaqo ka helo wanaagsan oo kursi iskaga fadhiisto, kombiyuutarkiisa garaaco, hadhowna carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo faamiligiisa ula xaraabaysto. Waxaan kaga baxayaa markaa cilmiga ixtiraama. Dhalinyarada wax idiin soo tarjumaysa waxaase howla maraysana ha niyad jabinina. Ummaddiinana cilmiga iyo xogaha iyo aqoonta loo soo tarjumi lahaa ha ka hor joogsanina. Hantida fikradeed in la xadaana waxay la mid tahay hantida caadiga ah qofku uu leeyahay in la xado. Moobilkiisa inaad xaday la mid tahay buugu leeyahay inaad xadaad PDF ka dhigto. Ummaddana hagardaamay ku yihiin dadka bugaagta PDF ka dhigaya. 450 milyan oo Caraba ayaan samaynin oo laga soo dhex helin qofka odhanaya buugga PDF baan ku hayaa, iyada oo buugga gebiisaba iskaan ahaan PDF ka loogu qaadi kara siday kuwanaba iyagu sameeyaan. Waayo cilmiga ixtiraamaya. Way ogyihiin haddii lasoo ogaado oo xogtooda lasoo helo, meesha joogaan ciddaas lasoo helo ama websiteka ciddale lasoo helo, maxkamad baa laisla gelaya. Maha arrin layskaga hadhayo. Almaad rayaalo, cilmigana ixtiraama, bugaagtana ixtiraama, dhalinyarada wax idiin soo tarjumaysan ha niyad jabinina. Dadkaas guruubada leh ama Telegram ku lahaadaan ama meel kale ku lahaadaan ee bugaagta PDF ka dhigaya ku qaybinayaana waa tuug hanti fikradeed oo ay soo xadeen u qaybinaya ummadda. Qofkii u arkayay buugga PDF inuu kusii faafiyo inuu khayr ku helayo, iminka ogow hanti lasoo xaday baad faafinaysaa. Haddaad akhrisanaysana hanti lasoo xaday ayaad akhrisanaysaa. Waxaan filayaa mawduucaas inuu si qurux badan idiin soo gaadhay. Asalaamu calaykum.